Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan rabaa inaan idin qaybsado saliid timaha aad ugu fiican oo timaha dheereynayso, si deg deg weliba ku dheereynayso, quwadna siinayso, badinaysane. Maasha Allah, saliidan waxa waaye saliid oo yacni marka ugu horeysa isticmaashid isla marka jawaabta ku siinayso oo tinta badinayso, quwadna kuu siinayso. Waxa aan ka sameynayna waxa waaye wax oo aad u fudud oo guryaheena aan laga weynin oo markastana aan isticmaalno. Magaceedana waxaa la dhahaa asxaabta saliidaneetood zeed kafayiina la dhahaa. Maasha Allah, saliid aad u fiican waaye, aadna u fudud. Waxaan ka sameynaya insha Allah qaxwo. Marka asxaabteeda qaaliga is soo dhawaada insha Allah, ka faa'iidaysta dhammaantiin. Waa tana alaabta aan ka sameysanayna saliideena maanta. Waxaa meeshaan ii yaalo qaxwo oo 3 qaado ah iyo laba saliid. Labada saliid marka waxa waaye saliid qumba waaye, midna waxa waaye saliidda caadiga ah oo dukaamanka laga helo, midna waxa waaye saliidda organiga ah waaye. Yacni labadooda tii markaas adig ku taalo oo ku fudud aa isticmaalaysaa insha Allah. Qaxwada waxa waaye asxaabta waa laisku qurxiyaa, maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay, aad u shaqeysaa. Timaha waxa waaye saliideeda loo isticmaalaa, sidoo kale maaska looga dhigtaa insha Allah. Maaskada mar kale aan soo geli doonaa. Jirka iyo wejigana scrub looga dhigtaa. Waxa waaye qaxwada faa'iido badan ay leedahay, jirkana iyo timahaba aad ay u qurxisaa, khaasatan timaha way dheereysaa, xataa si fiican ay u dheereysaa timaha. Marka soo dhawaada insha Allah asxaabta. Haddana waa bilaabanaynaa insha Allah, saliideena haddana sameysanaynaa. Qaxwada isticmaalayno qaxwo waxa waaye oo saade ah, yacni oo heel lahayn, qorfo lahayn, waxba lahayn. Waxa waaye qaxwada keligeed leh. Waxaana waaye qaxwada jamrada waaye, yacni bunka jamrada keligiis waaye. Intaa idin soo saaraya masawirkeeda insha Allah se u eg tahay. Marka waa la gadaa iyadoo diyaar ahaa la gadaa. Haddii markaas adi aa helayn iyadoo diyaar ah, waxa waaye waxaa soo gadanaysaa bunka keligiisaa soo gadanay, wax yaraad dubaysaa, kabacdina makiinadaa ku shiidanay. Marka saasaa u isticmaalaysaa insha Allah. Saliidda hadda anaa isticmaalaya waxa waaye saliidda oo organiga ah oo dhalooyin ku imaato. Tanna waxa waaye tan kale oo baarashuuda waaye, qumbaha waaye oo baarashuuda oo caadiga oo dukaamanka laga helo. Yacni labada saliid, saliidda markaas adig kuu fudud oo adig kuu taalo aa u isticmaali kartaa insha Allah. Dhaladaana saliidda ku qasaya oo si fiican aan usoo dhaqay, si fiican aan usoo qalajiyey. Marka waxa waaye dhalada in qoyaan saliidda lagula sameeyo ma aha. Markii aad soo dhaqdid waxa waaye laazim waxa waaye haddana inaad qalajisid. Waxaa la rabaa dhalada inay qaleel ku ahaato calashaan si oo saliidda iyo bakteeriya uga dhalan. Marka muhiimka waxa waaye dhalada markii aad soo nadiifisid haddana waxaa la rabaa inaad si fiican u soo qalajisid. Markaas kabacdi ku sameysanaysaa insha Allah. Marka qaxwada waxaan ka isticmaalayaa 3 qaado. Saddexda qaado marka waxa waaye asxaabta, qaadada weyn oo cuntada ku cunana ma aha, qaadada yarna ma aha, yacni qaado oo dhexdhexaad ah waaye. Yacni waxaa isticmaali kartiin qaadada cuntada aan ku cuno laakiin oon aad u buuxin. Waxa waaye 3 qaado oo qaxwo ah. Saliidana waxa waaye qiyaastii bakeeri weyn, hal bakeeri oo yacni bakeeriga oo biyaha aan ku cabno camal ama casiiraadka aan ku cabno oo saliid ah. Haddana waa qasaya, si fiican u qasaya, isku dhex gelinaya si fiican. Markay isku dhex gasho kadibna waxa waaye waxaan tegaynaa madbaqa insha Allah. Waxaan ku sameynaynaa marka xamaam maa'i, biyaan dhexda ka gelinaynaa, dabkana waa ugaabinaynaa. Marka tartiibkaas aan qaxwada yacni fitamiinaadkeeda aan saliidda uga qaadanaynaa insha Allah. Waa kana digsigaana dabka soo saaray oo biyo aan kusoo shubay, saliidana hadda dhexda ka gelinaya. Dab gaaban waa ku karinaynaa, yacni dabka in la dheereeyo ma aha, dab gaaban aad u gaabana lagu karinayaa. Waxaan sugaynaa marka min 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo meelahaasaan u sugaynaa marka. Kadibna marka biyaha ay soo karaan oo ilaa 7 daqiiqo meelahaas ay noo saarnaato, khalaas waay. Markaas saasay jaahis noogu tahay. Dabkaan ka daminaynaa. Kabacdina waxaan sugaynaa wax yar intay ka qaboobayso. Markay qabowdana waxa waaye saliidda waa la duubaya, yacni sida hore aan usoo sameysan jirnaba saliidaha waa la duubaya. Waxaa ku duubanaysaa waraq aluminium, waxaa ku duubanaya mara madow, waxaa ku duubanaya iskaalso, wixii markaas adiga markina oo ku yaala ku duuban kartaa. Kadibna waxaa la gelinayaa armaajada kushiinka. Marka subax kasta waxaa la rabaa inaad soo qabatid oo ruuxdid. Waqti dheerna ma u baahna saliidda inay duubnaato, laina waxa waaye bunka waa shiidan yahay, qaxwada yacni waa shiidan tahay. Marka fitamiinaadka waxa waaye iyo fawaa'idka ay leedahay qaxwada si toos ay saliidda u galayaan. Marka maalmo badan ma u baahna inay noo qasnaato, 3 beri 4 beri meelahaas hadii ay qasnaato kabacdi bas waaye, si toosaa loo isticmaalaya.
Waatana hadda asxaabta saliidda waxa waaye maadaama hore idin kusoo tusin jiray oo idin dhihi jiray saliidda markii oo saan camal marka xamaamaa'iga loogu kariyo waa duubaysaa, armaajada gelinay. Maanta waxa waaye hore u samaystaan saliidan 4 beri camal ay ii qasneeday. Marka hadda waa miiraya, caana miirkaan aan ku miiraya. Markii aan miirane waxa waaye saliidda diyaar waaye, si toosa loo isticmaalaya. Saliidan waxa waaye asxaabta saliid aad u fudud sameyskeeda, waana aragteen waxa aan ka sameynayay hal qaxwo lee waaye. Marka qaxwada waxay tahay wax faa'iido badan leh. Qaxwada waxay leedahay maado la dhahayo kafayiin. Kafayiinka marka waxa waaye asxaabta madaxa aad ugu baahan yahay. Waxa waaye kafayiinkaasitood madaxa meesha yacni ay tinta kasoo baxayso oo aad u saacidaa. Wuxuu kaloo qabtaa kafayiinka xididada dhiigga oo madaxa uu socodsiiyaa. Waxa waaye haddii xididada dhiigga madaxa ay socdaanne timaha way baxayaan, weliba dhaqsiya ku baxayaan. Marka qaxwada saasay ku fiican tahay. Qaxwada waxa waaye timahay aad u bixisaa. Marka saas ogaada insha Allah. Sida loo isticmaalayan waxa waaye madaxa iyo timaha waxaa uga dhigaysaa mask, waa ku shubaysaa, marka waa ku masaajeyne si tartiiba khafiifa uga masaajeyne. Kadibna waxaa ku xiraysaa bac, waxaa u sugaysaa marka ilaa iyo 4 saac. 4 saac kadib, yacni 4 saac ka badan in loo sugo ma aha. Waxaa la rabaa ugu dambeys 4 saac, 3 saac, 2 saac ilaa 4 saac yacni ha kuu marsanaato. Kadibna waa iska dhaqaysaa, marka shaambaa uga dhaqaysaa. Isticmaalkeedana saas waaye. Isbuucina hal mar ama ugu badnaan 2 jeer inaa isticmaashid waaye. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Aad idinkaga mahad celinaya la socodkiina iyo daawashadiinaba. Videoga like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.